Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay deegaanka Yeka. Waxa uu 33 kilomitir u jiraa magaalada Qardho. Yeka oo aan ku suganahay waxaan kula kulmay adeer Maxamuud. In badan social media waad ka aragteen, wuxuu si maad aragtay native ah ama si cajiiba ugu hadlaa luqadda Englishka. Adeer, soo dhowow, waan ku faraxsanahay inaan halka ku kulannay. Su-aashaan rabo waxa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, sidee baad ku baratay luqadda Englishka?
Welcome, those be coming for the visit for me. Thank you very much, and I appreciate for the all of you coming to visitor for me. And I say thank you very much. I learning some people they teach me for the language. I didn't understanding to the going when I was young for schools. Just I'm living for the jungle place, and I born jungle place, and I have got goat and sheep for the jungle place. Just I'm living for the jungle place, and I born jungle place, and I have got goat and sheep for the jungle place. And some my child they stayed for the jungle, and some people they living for Yeka, and I that house I living behind for you. So just I learning is internet and goals I reading for that one day programming to the Sunday teaching. I read that and I listen what they say teaching for me. And some people they teach for me the language. I know I didn't go for schools. I didn't go for anywhere, and I stayed for my place and my I mean, I'm place, I'm region. I living myself to the calling Karkar region. I didn't go anywhere. Even me, sometimes I go Galkayo, sometimes I go Garowe. And I one day I remember I go for Hargeisa hospital, what the calling hospital. I mean hospital middle of Hargeisa. I've been and I stayed 3 days Hargeisa, and I come back my car, my place. I sitting in jungles. Just now you see me. I come from jungle place and child and my wife to stay jungles. Thank you very much to visit for me.
Aad baa adeer u mahadsan tahay. Adeer aad iyo aad bii iga yaabiyey, maad aragtay, luuqadda wuxuu uga hadlayaa si cajiiba. Adeer wuxuu inoo sheegay inuu isagu baadiye ku dhashay, hadda uu baadiye ku nool yahay, xaaskiisu baadiye degan tahay, ciyaalkiisuna halkaa uu joogaan oo ari iyo geel uu halkaa ku dhaqdo, haa, qaar ka midina ay halkan joogaan. Marka adeer, su-aashan qabaa waxa weeyaan, waddanka weli ma ka baxday? Meel waddanka yacni dhulkeena ka duwan ma tagtay?
No, I never be any country, any outside for country. I've never been for myself.
Ha, okay. Bal markan waxaan doonaynaa dadka inaad af Soomaali ku salaanto.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad kala joogtaan.
Imse luuqadood baa ku hadasha, adeer?
I speak in Somali, my mother tongue is the Somali. Secondly, English. Thirdly, Swahili. Some of Arabic, not much.
Four languages.
They are speaking, and I didn't go anywhere. I'm stay my country.
Aad baa u mahadsantahay. Allah.